Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Markaa dabaaldegidda suuqa ayaan ku jiray. Sidaa darteed waxa weeyaan nidaam iyo hadaf baynu lahayn, hadafkeena waan ku guuleysanay. Markaa shalay iyo maanta, doraad iyo maanta isku mid ma yihiin. Hadafkeennii iyo halgankeenii aan inta badan ka hadli jiray iyo dabqi jiray, dee odhan jiray yaanu halgankiiyu naga goblamin, halgankeeniyu goblamin. Waa hees hadday tahay, hadday gabay tahay, hadday gacan tahay iyo hadday adin tahayba, alalaasihii intee laga damba ma dhigi karnay. Halgankeeniyu goblamin waa ku guuleysanay. Halgankeennii maantuu soo afka guushiisii maantaynu gaadhnay. Waxay inagaga dhintayna halkaasaynu ku ilownino kaga gamaanay. Sidaa darteedna waxaa layna siiyey aynu ku helay aqoonsi baa lagu dhawaaqay. Waxba yaan laynoo cayn aqoonsiga, waa aqoonsi dhaba. Laba dowladood baynu nahay, koonfur iyo waqooyi ma aha, isku magacawday Somaliland ma aha. Waxa weeyi waa Somaliland iyo Soomaali Talyaanidii maafiyadii waxay doonaan ba hala baxaan federaalkii. Waxa weeyaan waa laba dowladood. Maanta waxaynu haysanaa aqoonsi dhab ah oo buuxa. Waanaynu kaasi waxay doonaysaa inaynu difaacano guda iyo dibadba, waynu difaacaynaa. Sababto ay taynu aqoonsigaa maanta aynu helay buuxo kas ay haystaan Xasan Sheekh inagu jookaynayo ee maanta aqoonsiga Israa'iil baa wax weydiisan leeyihin. Israa'iil baa ku dhawaaqday aqoonsiga maanta ay haystaan. Ha yidhaaha waa xaaraan oo ha ka noqdo, ha ka kaca Qaramada Midoobena, kursiga ha ka soo kaco, ha ka baxaan, ku xalaala ha doondoonaan, ha doondoonaan, ha yidhaahaan aqoonsigay doonayaan, ha yidhaahaan deetana ha doondoonaan ku iyagu xaramka lagaga dhawaaqo, Maka ku lagaga dhawaaqo, aqoonsi lagaga dhawaaqo hadday dayaan. Kan imika ay haystaan Israa'iil baa ku dhawaaqday, kaa maanta layna siiyena Israa'iil baa ku dhawaaqday. Qaramada Midoobeyna kuma dhawaaqdo, iyadu wixii loola tagun bay ansixisaa. Kaana waa loola tegay hore ay haystaan, ciddii deetana xambaarsaneed annaga ahayd. Kaana maantana inaga kaana helay. Kii barka aynu kusoo daalaynu helay ee inaga dhexeeya barta cadaynu ku helaynu helayna waynu uga dhaqaaqnay. Haddana kaa aynu meesha kale u marray, wadada kale u marray, kiiba haddana maanta laynagu hasaa lagu caaya. Kuwa Xasan Sheekh ku toodhoonayo Israa'iil baa aqoonsatay. Ha Xamar lagagama dhawaaqin, Xamar laguma aqoonsan, Israa'iil baa cid aqoonsatay. Markaa sidaa darteed yaa laynoo cayna, aqoonsi buuxaynu haysanaa. Cidaynu la dagaalantay dagaalna dowlad, laba dowladood baynu nahay. Dee dagaal ka maarmi waayaan. Haddii nabad la doonana laba dowladood baynu nahay. Maanta cidna uma habranayno, waa aqoonsiga unu haysanaa. Wixii kalena uu ku daba fayla, dhulgariir baana kusoo socda, dhulkuna wula wareegi. Sidaa darteed waa inaynu ku faraadegnaa, waynu ku dagaalanaa, inaan isu arka maanta inaanu ka hooseyno. Kama hooseyno, waa ka sarreyna, waa ka nabadgelyo wanaagsannahay, waana ka dhul wanaagsannahay, waana ka dad wanaagsannahay. Oo maanta macaa shacabkoodu dhowr jeer horaan idiin sheego, idinkaa wax kala reeba oo yidha hadda dadna waa niman siyaasiyiin, siyaasiyiin maaha, waa shacabka Muqdisho. Ayaan kun jeer ka bukaa, waa shacabka Muqdisho. Xasan Sheekh hadduu ka tago, ka dambe u yimaadana bukaanka shacabka Muqdisho gudihiisa fadhiya ku koray sida jiir ku waaweynaaday, kaasaa buka. Nin waloo wanaagsan oo yimaadaba shicibka waxa deetana sadhaynaya waa Muqdisho gudaheeda cidda ku nool. Sulaadiin bay leeyihin, culimay leeyihin, caaqilay leeyihin, shicib bay leeyihin. Midna meel aragtay ka hadlo ka mudaharaada oo yidhahda waxaas waxa waa ku deelqaaf soo intaba ma aamusaan. Maantana waa kuwa midnimada ka sheekeynaya, waa niman waxaanay lahayn inay cunaan doonaya. Marka waxay ahayd maasadii maasay ku jirta geedi baabow layo geedi baabow galabuu ka kacay meeloo gaga laysu soo baxay layo gacalayaalow 100 shilin ha lay gura, 100 shilin gorodaa la wada lulay, goroda ku go baana lagu yidhi. Marka Xasan Sheekh ku go baanu leenahay, ku go. EVC ba wax ka qaadqaado, waa ninka Berbera maraakiibta iyo hawada iyo Berbera inuu cashuur ka qaadqaado qaata doonaya. Dadkeenna ma doonayaana, dalkeennay doonayaan. Laakiin waa ka guulaysana nimankii. Waxaase la yaabayba nimankii cajaa'ibka ku dhacay. Dee MOU-gii baa dhulka la wareega, waa taa ogeydeen. Waa maxay haddana ninkan diblomaasigan Ilaahay lasoo doontay? Warya Xasan Sheekhow, meeshan idinka dhacday waa maxay? Ninkan Ilahay idinla soo doontay haddana malaa MOU-gii baa idinka qaboobaa. Waa maxay meeshan idinkaga dhuftay haddana kana? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa nimanka u barooranaya waxaanay lahayn, waxaanay lahayn meeshoodii haysta ee u barooranaya, iminkana gaskii yeelan doona ninkaas. Midda labaadna, Xasan Sheekh ninkaa gurguurtow wuxuu balayn garaysto maanta uu xaadxaadhay doorashada muddo kororsi inuu isagu kusoo noqo doorashada. 3 sano ama 2 sannadood buu doonayaa, dambuu rabaa oo muddo kororsiga. Wuxuu labadaa sannadood Farmaajo dheeraa dastuurkii uu jeebka ku ritay, uu laalay, kan wuu garanaya kan waxaan meesha uu dhigay xarxariiqay inaanu shaqaynin. Laakiin wuxuu doonayay kii hore ee uu qaatay iyo labada sannadood inuu isku xidho. Marka dhuunta timaadee dhammaato, dastuurkii horaan ku noqonayaabuu diyaar u ahaa.
2 sanoodna dastuurka dhulka dhig, kii horaha lagu qabto diyaar baanu ahay. Dastuurka hore jeebka uu ka soo saaro ku xidho, labada sanood inuu weydaarsado uu ku dayataa. Maantana dhufays wuxuu ka dhiganayaa muddo kororsigii iyo waktigu inuu dhammaado la dagaalamo dad. Ujeedada uu leeyahayna waa inuu waktiga dhaafo doorashadan iminka taagneed, waa inuu dagaal ku dhaafiyo iyo buuq iyo qaxar ku dhaafiyo oon dagaalamaya ku dhaafiyo. Sidaa darteed waa ninka aad arkaysaan maanta daalinimo waxa uu ka qabo. Iminka meel baan xukumayaa buuri, maamulka meesha ka dhisani isagaa u xil saaran. Bilmo taloo kale magaalaa fiday, xabaalay gaadhay, dowladda hoosaa ku xaq leh inay xabaalaha ama iskaafeetar ha ku qodo ama ha usoo dirta intay 80-kaa xabaaloo tiriso, 80-ka god ee lagu bedelayo, maadaama magaaladu ay soo gaadhay. Haddii cag loo diidiyo, haddii nijaas loo diidiyo, haddii si kale daahir la-aan loo diidiyo, duldeg haddii loo diidiyo, dhulkaa laga maarmi waayo, 80-ka god inay deetana diyaariso, 80-ka god kabacdina 80-kaa xabaalood ay soo saarto oo culimana la keeno oo la kafmo lafaha, 80-ka godna iyadoo ay ku rida dee xukuumadda iyo dowladda hoose ayaa u xil saaran. Waa ninka markuu iftiinkii kasoo jebiyo wax walba gurtu, meel walba iibiyey, xabaalihii intuu tegey, lafihii intuu kasoo saaro, nin walba soo saaray, cadacadda uu sheegay, nin walba awowga iyo abtiga iyo aabbaha soo sheeg. Uu nin mid waliba yidhi kaasina habaryartee weeyaan, kana waa awowgay, wuxuu aasanaa 50 sannadood, kani waa dad lafihii loo soo saaray, dadna lafihii dibadda loo soo dhigay. Ee markii lafihii dibadda loo soo dhigay haddana yidhi $20 oo lagu qoday oo dhigtaan wey, haddana lafaha ma qaadanaysaan dadkii shicibka ahaa. Lafihii awowgaa 60-ka sannadood halku ku aasnaa dibadda loo soo saaray buu haddana ku yidhi, Gurguurta ku yidhi $20 baa lagu qoday oo dibadda lagu soo dhigayoo min $20 baad dhigaysaan, xaggee futadii aabihiina ku aasa oon meel loo diyaarin, haddana nin walba qaadan lafaha min $20 oo lagu qodayna keena. Waa kaa kow wuxuu isku darsay kolka hore waxunbuu barta. Fariidna horta doqonnimo uu leeyahay, axmaqnimona uu leeyahay, waa axmaq oo dee nin aan axmaq ahayn sidaa ma yeelo. Ninka deetana iftiinka kuwa jooga ay wax ka doonayaan, kuwii aakhare ku jiray, xabaalaha ku jiray 60-ka sannadood ayuu sidaa ka yeelay, iyo 80-ka aasnaa lafahaasuu saa ka yeelay. Marka halkaasuu ka taagay, aakhirana wax kama doonayo, waana daalin, doqonnimona wehelisaa. Annagu kolka horeba Xamar laba jeer baan ku khasaaray gudaheeda iyo cidda haysatee degane deegaanka u ah, deegaanka Xamar cidda u ah waa Hawiye. Labada doorba waan ku khasaaray anu Daarood waxba umaanaan dhiibin, waxbana kulamaanaan midoobin. Beriga hore 60-kii Hawiya haystay guddoomiyaha iyo dadna waxa meesha ka jira maamulada iyo dowladda hoose, Hawiyaanu meesha ugu nimid, Muqdisho Hawiyaanu ugu nimid. Ciddii markaana dhacday ee halkaana dhigtay Aadan Cadde oo Hawiyu ahaa, ciddina afduubtay Xamar gudaheeda. Macna magaalo deetana dee annagu waxaan moodaynay dad insaan ahoo sida iyada u nool, laakiin waxaanu afka ka galay magaalo xidh cidlaa laga dhisay oo maafi ahoo dee dadka lagu dhaco. Annagoo hanti xambaarsan qaalimaanu ula galay, waxaana lagu dhacay Xamar. Hawiyaha cidda nagu dhacay Aadan Caddu ahaa. Abaal kagamaynaan helin wixii naga gaadhay waa arkaysa. Markii labaad ee imikana wuxuu ahaa Xasan Sheekh iyo Hawiye iyo Sheekh Shariif, Hawiye ahaa. Markii labaad haddana wuxuu ina soo gaadhay kumeelgaadhka cidaynu ka saaranaynu deetana aaminay. Ee haddana waa markii labaad kumeelgaadh ka saaranaynu dowladda iyo aqoonsiga deetana u xambaarinay haddana. Ee markii labaadna haddana waxa waa Hawiye, maaha Daarood. Hawiyuhuna soo koranku dib u kaajaa. Markaa weji iyo abaal midna male oo gabayba oo kii gabayada ku jirtay, abaalkii nin raga kuu galaa waarta kuu noqoyo weji lagama helo. Doqon ninkii waas idhahdo waa doqon keliya taqaanoon cuno ismana qabtaan. Waxa yaqaanaan keliya wax la cuno, laakiin dadnimo kale male. Kii horena nuuxnuuxsigii ina Cadoos waa kii qaasa, Allah raxmee lahaa. Nuuxnuuxsigii ina Cadoosh nugul waa Aadan Cadde isna. Nuuxnuuxsigii ina Cadoosh nugul ka soo doog, niibtii xareed baa ka timi naanida ahayd. In aruuraynu joognaa haddaan Aadan soo noqon, Ilahay saa inaga kaxeeyo. Aadan Cadde waa kii kiisii kana isqabashana male. Sidaa darteed xalkuu ka qarqar leeyahay taagantahay. Dhowr jeer ninkii odhan jiray baana dalka Kenya bar baa haysataa, Itoobiyana bar baa haysataa, xuduudna male. Xasan Sheekhna markuu Gurguurtana mawlaca ka dhex barooranaya waa kii lahaa xuduudda xitaa waxa weeyaan waa la Somaliland aynu ku mitidno oo xuduudda maanta xitaa Itoobiyana waa lagu muransayo, heshiis laguma aha, ma laha. Marka Etoobiya barhkeeda waa qaadanaysaa, Kenyana waa qaadanaysaa, waxba kama qaban kartid. Baaqiga ka soo hadhowna Puntland baa kusoo biiraysaa. Xamar dambe dowlad ka dhisnaan kartaa ma jirto, waa ka baxday meesha.
Inta idinka soo hadhana waxay kusoo biiraysaa Puntland. Ha caalamku labadaas la xidhiidhaya, waa Puntland iyo Somaliland cidda lala xidhiidhaya. 40 sannadood baad taagantihiin ood been dadka u sheegaysaan, waa dowlad burburtay haysa. Waa 40 sannadood annaba waanu burburay, ma annagaa dowlad xambaarsanayn? Jabhad baanu ahay, SNM baa la odhanayay. Waanu soo gallay dalka, kow baa laga bilaabay. Guri kamuu taagnay, idinka waxba idinkamay dugni. Dad iyo duyo, dad baanu wadanay baaqiya, laakiin duyo maanaan sidan, gurina muu taagnayn. Kow baanu ka bilownay. Haddana shantaa sannadood baa waxaanu kaga dhignay Hargeysa iyo Burco meel loo magaalooyin loo soo dalxiis taga. Haddana 5 sannadood ayaanu kaga kabanay. 40 sannadood baa waxaa ku dhuumanaysaan idinkoo daalimiina oo tuugan wax ka garanayo, talaba tuuga ka yaqaaniya musuq maasuq ayaad 40 sannadood taagantay ood ku dhuumanaysaa leedihiin. 40-kaa sannadood leedihiin waxa weeyaan waa dowlad burburtaa kasoo kabanaysa, kama soo kabanaysa. 40 dambe haddii laydinku soo daro haddaad jirtaba ayaa saa ahaanaysa, waayo cidho baydaan lahayn, annana waana galaafateen. Laakiin waxay isweydiin la Fiqi iyo Xasan Sheekh iimaan laa wayaal, wax ma ka qaban kartaan baa taalla maanta? Ma kama qaban kartaan? Daynu isdilan, laba dowladood baynu isu dili. Haddaad xulufooyin wadataana waa wadanaa, waxbana laga qaadmayo. Horena umaana dagaalamay, lakin dhab baynu u dagaalamay, waanu ku dagaalamaynaa. Idinkuna aqoonsi baa leedihin. Tii ku dhawaaqday Israa'iil baa ahayd, annana aqoonsi baanu sidanaa. Israa'iil baa ku dhawaaqday, diin simaanaan weydiin, kumanaan heshiin. Keliya waxa wax nagu raaci lahayd garta qaadan lahayd hadday Israa'iishaa ku dhawaaqday nagu tidhahdo, Netanyahu na yidhaahdo laa ilaa calankaa tawxiid kale dejiya, isagu ku qoraya laa ilaha illa idinkuma aqoonsanayo, oonu dejinno, annagaa taa ku ceebaysana fi aakharaba nama odhan karo. Qurunqadhaadhkaa mehin, laakiin idinkoo idin odhan lahay waa yeeli lahaydeen. Halkaanu taaganay haddaa taagantii idinku waad yeeli lahaydeen, laakiin ma yeeli karno. Markaa diin nooma tilmaami kartaan, beenna waa ka sheekaysaan, waa ku dhuumataan, waa ku dhuumataan, waa ku qudhaarataan. Abiy Axmed guda iyo dibadba, culimadiina guda iyo dibadba, ilaa kuwa Maraykanka jooga iyo kuwa gudaha jooga, intiinuba 20 kilomitir shaqo ku lahayn baad lahaydeen. Waynu ku jihaadana, waa jihaad, hala jihaado. 20 kilomitir weliba ka karano anagu leenahay oydaan lahayn baad lahaydeen, hala jihaada lahayd, waa lagu jihaadaya, hala jihaado. Markuu Abiy Axmed halkii soo keeno, deetana xaggiina Ilaahay soo mariyeyna waaba ku shukrideen. Abiy Axmed gacmaha hoos dhigateen. Laamidii uu marayay ninka aad lahaydeen lama arki kare, badeena ku socotaa laamida berita oo mariya. Labadii habeennimo ayaa dumar u dirteen oo fooxiyo uunsiba ku shidaan waddadii uu marayay, weliba gaadhi la maraya isagoo luku mari. Caruurtii badda ku dabaalanaysaa mid walba intii soo jeeda baas laga mariyey, iyadoo loo banaynayo isaga loo banaya Abiy Axmed. Waana kaad lahaydeen waanu ku jihaadaynaa. Culimadiinuna waa taqolaasi tafsiil ay bedeshay oo deetana culimadu waxay leedahay, deetana shareecadu waxay ku in lala macaamilo, la macaamila ha ayaa haddana bedeshay. Markaad ha ku dhuumanin oo niman if iyo aakhira midna wax kula meehidin oo waxa weeyaan oo shareecada markaad culimadii ka hadlayso kitaabka halkaasaa dhigaysa, qabyaalad baa waa horaan idinku sheegay, tin iyo ciribba waxa macna uurkiina iyo dee iyo kitaabka xambaarsantii isma waafaqsana. Kanaad ku jihaadaysaan kii kale u sujuuday, ha uunsi baa ugu shadeen iyo foox labadii habeenimo, ubadkiina ugu tooganaysa, culimadiina kamay hadal. Markaa nimayow, maanta tan waa ku nacasoobaysaan, waxna kama qaban kartaan, waana ka badanaysaa. Arrimo fara badan oo culculus baa soo socda, dhulku idinla wareegi doono oo Israa'iil ku ilowdaan. Israa'iil baa aqoonsatay, waa ku iloobi doontaan, ku ilowdaan ayaa soo socda, waana arki doontaan, waa iloobi doontaan. Dacawo cirkoonkuday haddaad kolba geesi eegi weydo, dacawo cirkoonkuday noqon weydaan, haamaha Somaliland lama idhaa. Marka waxaad yeelaysaan, aniga waxay ila tahay ha karaamo seegina, intaas ku noqotaan meeshiina wax ka dhigta. Ila ku jiri maysaan deetana naxdinun ku jiri maysaan iyo buuq iyo qaxar iyo sanad baanu seexan weynoon qoob iyo qayla isku daran ku jiri maysaane. Waxaydaan lahayn baad doonaysaan, mana qaadan kartaane. Waxaad yeelaysaan intaa Ilaahay ka cabsataan, adeero wixiina isku liban laabta, wixiina wax ka qabta. Fiqi buu ahaa shalayto Siciidani, Axmed Madoobe, Kismaayaa la isugu tegay iyo mucaaradka nimankii Hawiye ah. Fiqi nimankiina midnimo ka sheekaynaya, iska ilow Somaliland. Shalay maaha, daraad bay ahayd, wuu abtirsaday kuwa Hawiye, waa canaantay inay ka soo hadhaan macnaha nimanka Daarood Xamar gudaheeda ka jooga. Kuwa Hawiye ayaa loo adeegsanayaa buuri inay nimanka Daarood deetana raacaan maahan oo abtirsin buu ayuu halkaa u abtirsaday. Saasaa u kala madheen. Haddana maantaa taagantay alla ii yimaado, halays wada garab joogso oo doonaysa muddo kororkay 5-tii bilood inay tana saa dagaalamada saad u hayso, inay shantii meesha ka baxdo, dhammaato oo labadaadii sanood ay qasab noqdaan. Waa intaa doonaysa.
Calooshuu shaqaystaa tahay. EVC-hii iyo nidaamadan iyo intana 30 milyan oo dollar waad ka samayso, macna muddo kororsiga aad ku iibsato waad ka samaysay, laakiin wax dambe ka cuni maysid. Shalayna guul iyo gobonibaad bas waad ku tiirsanaysa markii dumarka iyo carruurta iyo maatidu eeriboodhada caalamka ay wadhnaayeen ee deetana ay ka wadhnaayeenna, adigu guul baad u arkayso, tana iman maad ismaad lahayn, guul baad u arkaysa doraad. Haddana maantaad ka warramaysa hadda Somalilanay dagaalama laydinkuma aqoon jirna, asal baad ahaan jirteen. Qaadan mayna warkaaga, wixii qaataana waa kula nooc. Ha qurun qadhaadh ma yihin, laakiin waxay warkiina qaataa asal baan ahayn, iyagaan asal ahayn. Cidda qaadata asal baan ahayn. Ha cidda qaadataa maanta adigoo deetana ku duulayo intaa jiro oo deetana noloshooda iyo deetana jiritaanka iyaga ku duulayo na kala jeclayn, haddana mar walba deetana naga dhex toosood kolba qayb ka kicisa. Cidda idi qaataan waxba ahayn oo dhaxala, waxa idi hayaana hayaa, laakiin taa naga heli maysa, waxna kama qaban kartaan. Taa iyaga intaasaan leeyahay, ha iska ilooba. Waxaa kaloo odhan lahaa markaa idinku hadal ma lihidin nimankaas. Waxaan odhan lahaa dadka reer Somaliland guda iyo dibadba, nimankani canaan male, muranna inoogama baahna, waayo waxba ma xidhayaan. Waxa deetana waxa la dhahdaa cid ay wax xidhayaana kuwa ay wax xidhayaan maba ahaba, iimaan ma laha, damiir ma laha, burdhaafna male. Markaa kuwii lala murmayay ahaa kuwani culimo iyo camarba isu soo raacay kuwa kudhay intii oo dhan isnabaysa dadkii maanta guda iyo dibadba ka qaylinay ka cataabayay ee lagu tacadiyay deetana lacagta baadaa laga guranayay, intooduba rag iyo dumarba way jiifeen inay isku wada nooc yihiin. Maantana waa kuwa deetana midnimo Soomaaliyeed halkay joogtaa? Halkay joogtaa? Garowe ma iman kartaan? Boosaaso ma iman kartaan? Kismaayo ma tegi kartaan? Beenaalayaal. Ha Xamar waa magaalo tuugo, tuug baa ku nool. Marka idinka intaasaa tiina kaga tegaya. Waxaan doonayaa shacabka reer Somaliland, nimayow, halgan baynuu soo marray dheer oo naf iyo maalbale isweydiina malaho, caddaan iyo madoob waagi, naf iyo maalba waynu huray, naf iyo maalba waynu huray, si raganimalana waynu isaga dhicinay. Xamar tii laynagaga soo duulayay si raganimala waynu isaga dhicinay. Nimanku inay duulimaad ahaayeen oonay Somaliland dadka iyo shicibka oo dadka iyo dalka labadaba inay shisheeyeysan oo tuugahay inay ballansanaayeenna, dee waa dhisan lahayn. 30 sannadood bay haysteen. Waa 10 Cabdirashiida iyo 20 Siyaad Barraa, waa 30 sannadood. 30-kaa sannadood haddaanay ku heshiinin inay dharka inaanay boobin, inaanay boob inaanay ugu tagin, inaanay deetana ku heshiisaanay ku hayn, way dhisan lahaayeen oo Hargeysa kala bar bay lahaan lahaayeen oo ka tegi lahaayeen, Burcana kala bar bay ku dari lahaayeen oo guri kumay darin. Waana 30 sannadood sidaasaanay muwaadin u ahayn, dad soo boob tegey ayuu ahayn oo waxay nula kaceen. Marka waxaan odhan lahaa maanta Soomaalinimada yarka iyo dadka ka sheekaynaya, dee adeer guryaheenaynu ku nahay, laakiin jeebkooda iyo Muqdisho ninkii ku noqonaya dee isagay jirtaa. Jabuuti halkeeda inay Soomaali ku tahay ma soo qaadi karaan, ma odhan karaan Xamar haddii laga waayo ama midnaba haddii keenoo Jabuuti dadka Soomaali maaha ma odhan karayaan. Kililka Shanaad halkaasuu ku yahay, Nairobi dadkana qaybta Soomaaliya halkaas ku tahay, laakiin keliya inagun baa layna leeyahayba jeebka Xasan Sheekh oo keliyunbaa Soomaali ku noqon kartaan. Dee adeerow qaadan mayno taa, ma qaadanayno, guryaheenaynu ku nahay. Asal hadday Soomaalileedan inaga asala, burdhaaf hadday leedan inagaa dhaafnay. Saynu yeelanay inaga, saynu yeelanay cid yeeli kartaa ma jirto Soomaali. Waxa la isku dilaya laynagu reeganaya waa asalnimada, waa meesha keliya uu shaarkeedu cad yahay, gobonimadana ay ka muuqato, waa qurun qadhaadh waxaa la doondoonaya.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.